Iyo Cire ma ogoli iyo Xirsi baan diidanahay iyo Xaashi ma ogoli. Intaad khiyaaligan ku jirto nacdali ku kortay, khiyaali baad ku jirtaa, heestan way dhaaftay. Waryaa, dhammaan waa laysa soo uruursada. Carabkaana reer baaba lagu hayaa marka Somaliland ba laga tago, reerka wax laga siiya garan maayo. Somaliland ummad baa wada leh. Haddaba waxaan idiin sheegaya, war waa laysu kiin soo bahaysta. War dhammaantiin istraliin baa tihiin oo waa laydin rabaa. War aynu Somalilandnimada meel uga soo jeesano, dabeedna sistamka iyo ururka iyo xisbigaynu diidanahay iyo waxaba aynu hadhow meel uga soo wada jeesano, inagoo waxaynii xoraynay. War aynu iska qabanno oo ka shirno oo nihno waryaara sidan inama anfacdo, oo nin walaba qodobadaa diidantahay soo qoro. Sow maydaan garan? Taasi waa taa. Ilmada reyaal, midna aan idiin sheego. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi cod bay ku timi, waynu dooran. Shantiisaa sannadood waxaa maalin bil 6 bilood ka hor aan idinku idhi, war ninkaasi shantiisaa sano ama toddobadaa sano iyo labadaa loo kordhiyey, wax alla wuxuu doonaha sameeyo, waa shaambad u taalle eh. Ilmaadirayaalow, aynu ka dayno mucaaradan waalida ah ee la guridaahee ku jiqsiidaa, aynu ka dayno. Sababtoo ah waa loo diiwaan geliyaa un qofku waxa uu gelayo, waa loo diiwaan geliyaa, waa loo diiwaan geliyaa. Cid waliba way aragtaa inuu qaldan yahay, cid waliba way ogtahay inuu qaldan yahay, laakiin yaanay Somaliland iyo Muuse Biixi iska keen raacin. Somaliland iyo Muuse Biixi yaanay iska keen raacin. War dowladnimadii waa lagu soo duulay. Waar hooy, hadhowba layma sheegin ha odhannina. War meel kasta ciidan qalamaanya. Waxaa la yidhi arrintii shirkaan idiin sheegaya habeen hore Garoowe ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey in bahasha qabaa'il lagu galo, qabaa'il reer magac leh in lagu galo, oo nin weliba diriiskii uu sitay siibo, qorigiis iyo wixiisiyo rasaastiisana qaato, gaadiidka calannada laga dhammeeyo. Saan idiin sheegayay, calannaa soo socda baabuurteenna calankooda leh. Saan idiin sheegayay, taarikadeennaa soo socota, 2 milyan oo qasbaa soo socda. Somaliland waa lagu soo duulay. Xuduud kasta waa lasoo fadhiistay, xuduud kasta waa lasoo fadhiistay. Dhexdii Somalilandna waan ogahay oo waa isku jir. Baraha bulshadaanu aragnaa oo inta ugu badan iyagay u shaqaynaysaa, mana ogaan kuweennii u shaqaynayey ee waxaan soo socda u shaqaynayey. Meel walba waxaa loogu soo qoraya, annaga nooma kala sokaysaa, nijaas baa hooyadaa ku taalle ayaa loogu soo qoraya. Ma qajilayo, indhabir waa daba fataalaya, waa tuwaal qoyan buu daba sidaa. Annaga nooma kala sokaysaan baa meel walba loogu soo qoraya, haysukaya kala gurina, nacdal baa idinku taalle ayaa loo soo qoray. Haddana waa daba cawlaya. Markaad ku taho, markaad luuqa ka garaada ku tara, war maxay ku dhacday? Wuxuu koonayaa xukuumadda Muuse ma ogoli. Dee Muuse 5 sano inala joogo iyo labadaa loo kordhiyaha aan la gaadhin, ma 5 sanaynu ku soo abtiraa ninkan ina dhaafayo ayaynu ku soo abtiraa dalkii? Dalka miyaynaa inagu lahayn? Muuse waa shaksi, maanta waa 80 jir, cimrigiisiiba waa tegey, waa sii socdaa. Nooc kasta ninkani waa u tegey, nooc kastay tahay ninkani waa tegey. Ee miyaynu dalkii iyo israacinaa Muuse Biixi Cabdi? Oo reer Somalilandna waxaan idin farayaa, aynu dalka meel uga soo wada jeesano. Ilmaadeerayaal, anigu dee Waddani layma tuso, Waddani iska daa aragtiya, wallaahi dhegteedu ma maqli karto. Haddana maxaan u dhaafayaa? Dee waxaan diidayay intii Somaliland amniga ahayd. Maanta waa anigu reer gaara ma diidani, siyaasadda Waddani ma ogoli, ma ogolayn. Haddana saaka waan ku qasbana. Maxaan ugu qasbanahay? Dee dowladdii aanu wada lahayn ee aanu u ordayno, xukun baanu isku haysanay, si kaleba ma diidani. Anna madaxtinimada Xaashaan la rabaa Muuse dabadii, iyaguna reer Waddanina Ciray la rabaan. Halkaasunbaa laysku haystaa, qodobkaasun baan anagu isku haysanaa. Taasi waa mid. Haddaba maxaan u dhigay wixii? Waxaan u dhigay dee meeshaanu isku haysanay baa ayaa dagaal weerar cid iyo dhula lagu soo qaado. Ee reer Waddaniyow, idinkana mid baan idin farayaa. War dalkaa u tartamayseen waa la soo weeraray. War dalkaa u tartamayseen waa la soo weeraray. War lama kala jecla Somaliland, qof jooga cidima kala jecla. War ninka Gallaadi iyo Caabud waa ka soo socdaa iyo Jigjiga ka sii socdaa ma kala jeclaa. Kaaga Waddani jooga iyo kaaga Kaah daba cawlan iyo kaaga u cudliqdaaran iyo kaaga Kulmiye jooga iyo kaaga Muuse diidan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma kala jecla, kuma kala jecla. Naf adaa u dudayee afku sooma hadaldin. Waxaniba waa khiyaali dhexdeennaa. Halkaynu u tartami? Meeshiiba waa lagu soo duulay aynu u ordaynay isku haysanayba. Halkaynu u tartamay? Carruuraheenni iyo dumarkeenni baa kheyra kheyre ku jira iyo guryaheenni iyo hantideennii baa la doonayaa in lagu soo duulo, la burburiyey.
Taasina waa halkaas. Waxaan leeyahay wixii mucaarad dhexdeenna ka jirtay dhiga oo isha halkaa wada saara. Anigu waan ogahay oo dadaan ogahay hadday midaysan yihiin, dadaan ogahay oo Somaliland degaa hadday midaysan yihiin oo meel u wada jeedaan, balaayo waa tii laga qaadaa. Inaan cid alla cid ka badinaysaa Ilaahay mooye bini aadan aan uga baqaya haba yaraatee ma jirto. Waa iska garanaysaan dadkaan leeyahay hadday midaysan yihiin. Waayah, waxaa jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre milatariga ahayd ee 21-ka sannadood talinaysay oo hub nooc walba haysata ayaa laga takhallusay. Koox yar baa ka takhallustay, koox yar ayaa ka takhallustay. Maanta kuwii 30 jirsaday oo dad iyo dhaqaale iyo saanad iyo ciidan iyo wax walba tabcaday oo batay oo saddex jeer jibaar ka badan intay maalintii xitaa fara ahaan leekaayeen, in maanta noocan laynoo soo hungureeyo, in laynoo soo hungureeyo, laynagu xisaabtamo oo laynagu soo yaaco, wallaahi bilaahi watallaahi furfurkeennaa keenaya, kala qaybsanaanteennaa keenaysa. Kulli dushaa laynagala socdaa inaynu qaybsannahay waa la ogaaday, inaynu inagu jiqisku nahay waa la ogaaday. Dabeedna waxaa leeyahay haddaba ka faa'iidaysta, maantay jiqisku yihiin, maanta ayay jiqisku yihiine ka faa'iidaysta baa la yidhi. Ujeeddo kalena laynoogu soo ordi maayo. Maalintiise maxaa inoo midaysnaa? Mintid farayar farihii bataa kama macaashaan baynu ahayn. In yar oo midaysan oo laf dhantiya oo meel u wada jeeda oo aan basaas lahayn, fataal lahayn, mid baraha bulshada edabdarre ku qoraya lahayn, mid lagu shaqaysanaya lahayn baynu ahayn oo meel u wada jeeda oo kooda xitaa uska ga'a la socdo isha saa ugu hayo oo aanay odhanaynin hebel buu xigaayo anuu xigaatoonna, ee meel uga soo wada jeeda. Waaya, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii saaka ma jiro, laakiin kooxihii gurmadaa la uruursanayaa, saanadii wixii hub la helayay baa la uruursanayaa, waa laydinku soo maqan yahay. Ama iska laalaada, ama doorashaa naloo diiday dhaha, ama anoo midhana dhaha ururadii maye, ama aynu waxan ku sheekayno. Mid kale ha yidhaha Muusaanu isku beelnahay, anigu Muusaan taabacsanay, hadduu xitaa arlada gubayo. Waa laynagu soo duulay, waana la soo socdaa. Cid ku kala jecelina ma jirto. Cid reer Somalilaanow idinkala jeceli ma jirto. Hawshuna Dhulbahante way ka shishaysaa, Dhulbahante iyo Laascaanood way ka shishaysaa. Garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo, hadhowba ha odhanina waa layma sheegin. War waa laydin rabaa, cid idinkala jecelina reer Somalilaanow ma jirto, ma jirto. Nayaa gabadhaadaa soo qoraysa Waddani waa cadowga gudaha, jooji, baloog baad gelaysaa, dibna waarki maysid idaacaddan. Ambiil baan ku siinayaa darbadda. Mar dambe aniga Waddani baa cadowgiiyo dabdarraha ii soo qori. Waa waxaa halkaa kala geeyey aflagaadadaasi. Aflagaadada noocanaa meel walba la taagantihiin waa waxa halkaa ina kala geeyey. Ummaddii miidiyahay joogtaa, nacayb kastana miidiyaha lagala socdaa. Maanta halkaa kelmaddan ka gudbiyo, hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahay, daqiiqad baan aayaheeda helaa, daqiiqad ayaan aayaheeda helaa. Waa lagu arkaa inanay waxaad qoraysee ka joog. 100 qof oo iminka 300 oo qof oo dadka kunkan ka mid a ayuu nacayb ku abuurayaa ereygaad qoraysaa, dabeedna inay ummadaha kale soo raacaan bay arrintii halkaa geynaysaa. Taasina waa halkaa. Qodob baan idinku adkaynayaa reer Somaliland: cid idinkala jeceli ma jirto, cid alla cid idinkala jeceli, ama Waddani daba cawlow iyo odaygii xiirnaa, ama Xaashi daba cawlow, ama Muuse daba cawlow, ama hebel kale daba cawlow, cid idinkala jeceli ma jirto, cid idinkala jeceli ma jirte. Waa laydin rabaa, waa hullu hullu Somaliland. Ama diyaar noqda ama idinkoo saa u farfadhiyo saa kommentiyada ugu mashquulsana, hebel waa cadowga gudaha, hebel waa cadowga dibadda, gudaha, adoo edabdaradan la taagan ha lagu yimaado, dhegtii ha lagaa gooyo adiya ayeydaaba oo halkaa ha lagaa calaamadiyo. Ilaa xaq baa u yeelateen, xaq baa nacdal baa noqoteen oo isqaybiseen. Taana halkaasaa kaga tegayaa. Saaka wax dagaali ma jiro, xaaladdu way kala degan tahay, laakiin maleeshiyaadka hub iyo saanad iyo rag bay ku maqan yihiin. Dowladduna waa inay la socotaa, cid waliba waa inay isha ku haysaa, dadka muwaadiniintahina waa inay la socdaan oo isha ku hayaan arrintaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Kiliibka meel fogeeya, idaacaddana soo falowgareeya. Beijkana weerar baa lagu soo qaaday, waan ogahay, laakiin idaacaddu beij kale ay leedahay, saa ula socda, waan soo gudbinayaa, sidaa ula socda. Xaqay tegaysaa, kanna hawl baa ku socota, kanaynu kaga jirra maaragta. Weerar baa lagu soo qaaday, laakiin Laakiin hawl baa ku socoto qolada shirkadda hawshiisa wadda oo dembiyadda aanu galaa laga baadhaya. Annagu dembiye kuma jirno dii, maydadna meesha iyada ma soo dhigno dii, akhlaaq xumana ma soo dhigno, meel baanu ku taageernaa, qoladaana kuma talax tagno, kuwanna kuma talax tagno. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobna kala saara, wariyayaashii miidiyaha joogay labay u kala baxeen, mid Somalilan iyo Muuse u kala soocan yihiin iyo mid hullu hullu dumi taagan ayay u kala baxeen. Mid le anigu Muuse keliyaan mucaarad ku hay iyo xukunkiisa, laakiin Somalilan waa muqadas jiritaankeedu, iyo mid leh kulli waan gembiyayaa, lacag baan qaatay, qarash baan qaatay, anigu waxaan rabaa inay ama noqoto ismaamul Soomaaliya hoos taga ama waa in la waayaa taagan. Kuwa waxaa ka mid a ninka leeho Taara, kuwa waxaa ka mida taagan ha la waayo ama Soomaaliya ha hoos tagto. Waxaa ka mida ninka leeho Bakayle, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Germany ee yare Muqdisho jooga. Raggaasaa ka mid ah. In adeertay Bushaara waa inan, laakiin meelay u socoto garan maayo. Inan kale iyaduna jirto oo kuwa doonaya in la waayo ku jirta oo CBB da waaweyn ay la hadalku fanta maaha, runta sheega baa layidhi. Dee ina qoranaa la yidhahdaa gabadha, oo waan arkaa baraha bulshadaan ku arkaa. Brofailka dambena Farmaaja u yaalla, ninkii cadowga ugu xun Somalilan ku ahaa ayaa u yaal, shakhsiyaddiisu way iga nabadgelaysaa. Ninkaasaa u yaal xagga dambe. Marmaysaa nima Farmaaja dhalay, waxa yaabkan maxaa ninkan jeclaysiiyey yeelku? Qof walba xagga dambe brofailka qof bilaaadana u yaalla, ha u yaal, waa iga ceeb la'aanaysa. Ilaadeertii Bushaaro iyadu wixii soo gaadhaba waa soo tuuraysaa, meel u wadda ma aqaan. Haddii timoweyn hesho hadasho waa kan, haddii Farmaajo hadlo waa kan, haddii oday kale hadlo waa kan, haddii garaadyaho Somalilan haddaa la gubayaa waa kan, haddii Muuse yaa Ilaahay garanaya inadeertay dhinaca u socota. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay ha idiin kala socnaadaan dadka baraha bulshada jooga, ka xukunka diidan eele waxbaan ku diiday iyo ka jiritaanka Somalilan. Dadku sidan ha idinku kala socnaadaan. Kelmad kalena dad baan farayaa gaara, ilmaadeerayaal, dadka ay isxigaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isku haybta yihiin, ilmaadeerayaalow, weliba dadkaasi ma wada xuma, waa qaran ballaadhan, waa ummad goba laandheera ah, nooc walba leh. Waxaa jira dad commenti ku dhiiglayaala, ummaddii commentiga ku caaya shantaa sannadoodna caytamayay, cid walibana la socoto. Qof kasta wuxuu kuohanaya waryaa bal waxaas see u caytamaya, kommentiyadoodiiyo 20 20 laguu soo diraya. Qofka kuhanaya bal waxay ii qorayaane ma kuwaasaa aayale. Ilmadaryaalow, idinkoo isla Muuse difaaca oo isku qolaatiino waa adeerka iyo difaac, aflagaado kuma difaaci kartid. Aflagaado iyo cay aad qofka ka soo horjeeda ku caytamayso, ilmadaryaalow, waxbay inaga sii xumaynaysaa, ka daayay. Caydii qofkana wax yeeli maysa, suuq bay u samaynaysaa ee caqligiinuunbuu ogaaday. Caqligiin iyo kuwaa tihiin ayaad bannaanka keentay inaad caytamayso. Aad adeerkay baa la maaga, adeerkay ayaa la maaga, reer buu u jeedaa, reer uma jeedo. Si miyay qabta u fikir, maxaa lagu haystaa isweydii, maxaa lagu diidan yahay isweydii. Laakiin diin Ilaahay kuu soo diray oo adiga kaa dheliyo rasuula ha ka dhigin, ha ka dhigin ee wax cabir. Qofka diidanaad aragteen waxaad si kale ugu sheeg, waarnadeer waynu iska qabanaynaa, waxaad ku diidan tahay ii sheeg, si kale u waani. Laakiin hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, xaaraan quute, Waddani waa cadowga gudaha, lagadaada faqash. War waxaan waynu ku dhimanaynaa, qaladi idinku dhacday waa waxa halkaa ina burburiyey maante. Kuwii aynu qiyaamii ka adkaanay inoo soo quslayaan maanta, kuwaynu qiyaamii eriyeynay iyagoo nooc walba sita aynu cagta dhabarka ka saarnay ayaa nacaybkeennu halkuu ina kala geeyey. Waxaa qoraysaan ayaa maanta laynoo soo qoslaya markii la ogaaday in gudaheennu qaybsayo aynu af Soomaali xumadan ku kala tagnay, ayaa maanta saa laynoogu soo qoslaya oo macawisley laynoo soo diraya. La doonaya in la yidhahdo macawisley baa ka takallustay nimankii 30-ka sannadood milatariga watay ee noocii ahaa, ayaa la doonaya in la yidhahdo dumar iyo carruur iyo ciidan ina quujo hogaaminaysaabaa ka takallusay iyo raxmo yar ay wataan ayaa ka takallusay eryaday. Inta laydinla doonaya waa intaa dhammaantiinna shaambaddu halkaas idinkaga qormaysaa hadhow. Wallaahi bilaahi watallaahi baydan kunka sanee soo socda aydan juuq odhanayn haddii maanta kaa laydinkaga gacan sarreeyo. Juuq ama Waddani taageer ama nebigaagii taageer ama Kulmiye taageer ama Muusa adeerka edhig oo dadka aflagaado iyo edabdarro miidhan u soo qor. Dabeedna ummaddu ha kaasii fogaato, ha laysu kiin sheego, hale war waxaan waxba yaan la difaacin, waxaanay wixii qabaa'il bay ka dhigeen, wixii qolay ka fahmeen, wakaa ha loo daayo, iyagoo ha isla cadcadaystaan ha loo daayo. Dabeedna haddana wixiiba Si kastaad yeesho, ceebta maanta halkaa ka socota haddii laydinkaga gacan sarreeyo reer Somaliland, waa shaambad bartaa idinkaga qormaysaa. Waxaa la odhanayaa in ina Quujiya Raxmayar ciidan ay wataan baa ka takhallusay jamhuuriyaddii 30 jirsatay. Ina Quujiya Raxmayar ayaa soo afjaray ayuunbaa la odhanaya. Wallahi baydan dib u hadlay nin iyo gabadh iyo inan iyo islaan iyo odaytoonna dib inaydaan u sheekaynayn. Ama idinku isu muuqda ama saa doontaan u sheekeeya. Waraadiyaad baan idiin salaamaya, hadalka idinku daalin maayo, waa idinku dheeriyey clipkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.